Kubra Kayse Xaaji Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Gocondhaale ee Buuhoodle ayaa guri ugu deeqday Sheekh Maxamuud Jaamac Huruuse oo isagu ka mid ahaa culimadii Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah dadka aragooda la ee ku nool deegaankaasi Gocondhaale. Dhismahan gurigan ayaa waxaa wakiil ka ahaa Cabdikariin Jaamac Leega oo ka mid ah guddida horumarinta deegaanka Gocondhaale. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay Maxamed Maxamuud Culujoog oo ka mid ah odayaasha deegaanka Buuhoodle oo si weyn uga mahad celiyey Kubra Kayse Xaaji Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم. Waa Cabdikariin Jaamac Dheeg oo ka hadlaya deegaanka Gocondhaale. Waxaan ku dhex sugannahay gurigii loo dhisay Maxamuud Jaamac Xuruuse ee u dhistay Kubra Kayse Xaaji Jaamac u deeqday. Gurigaasaanu dhex taagannahay. Gurigan saad u aragtaan waxaa loo dhisay ninkan xanuunsanaya ee indhahala ee wadaadka ah. Waxaa u ka bixisay lacagta gurigan ku kacay gabadha Kubra Kayse Xaaji Jaamac. Guryo badan oo la dhisayay buu gurigani daba socday oo dad eheli ay dad jilicsan oo mandaqada ay u dhisayeen. Waa guriga afraad baan u malaynayaa oo aniga laga soo wakiishay. Guryaha hore waxaa bixinayay dad adigu isku dhex jiraa bixinayay, laakiin gurigan gabadhaasaa gaar u leh oo Ilaahay dartii ula baxday, ninka ehelka indhaha leh wadaadkaana ula baxday. Maxamuudow, gurigan gabadha aad ilmaarkatiin baa kuu dhistay oo kugu soo deeqday oo ku talagashay inaad dabaysha dhaxanta ka gasho. Anna waa kusoo gaadhsiiyo, waa adigan camaanta dhex taagan. Maxaad odhan lahayd gabadhaa oo aad ugu ducayn lahayd?
Waxaan ugu ducaynayaa janno, naxariis waasaca oo naxariis oo waasac oo kariima baan ugu ducaynaya. Alxamdu lilah, aatana lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت على دين الإسلام. اللهم يا قاضي الحاجات استجب دعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة، الفاتحة.
Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaah, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Qof marka labaadna Aamine Kayse Xaajaac baanu u mahadnaqaynaa, ninkaa miskiinkaa in adeerkeeda ee caalimkaa ee wadaadkaa ee geedka jiifay u dhistay gurigaa foomkaa leh ee waasaca baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayo waxaanu ku baryaynaa wax muraadihii inuusan ku dhibin. Ilaahay saasaanu ku weydiinaa wax muraadihii inuusan ku dhibin. Waxaanu kale oo idin faraynaa dad badan oo caynkaas oo kalaa jiro oo wax la kari karo u liita. Iminka mid baa halkaa naftu haysaa oo la yidhaahdo Welideeq, ma garanaysaa? Bacd bu geed buu jiifaa, geed bacduu jiifaa, geed bacda buu jiifaa. Kuwaana waxaanu doonaynaa inaa wax soo tartaa, wax allaala wixii xoogga ka liita wax soo tara ee barakacayaasha ka mid a. Dhammaan qurba joogta waa salaamaynaa. Ninkan oo walaalkii oo gacanta ku haya ilaa muddo dheer gacanta ku hayayna isagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ku barinay waa in Ilaahay cawal khayr qaba ku siiyaa, waa in wiilkaagu kuu shaqeeyaa, waa wax khayr qabaanu kugu ducaynay. Waxaad haysaa walaalkaadoo raqada ahe, qaar baa tuuray, waalidkii baaba la tuuray, walaaldaayo adigana waa kuu ducaynaa. Reer Falow ducaanu kaaga tagnay.